Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono dhibaatada uu sigaarku u leeyahay carruurta, gaar ahaan kuwa waalidiintoodu cabbaan sigaarka. Haddaba waa sidee halista cabidda sigaarku u leedahay dhallaanka? Sigaarka oo khatar ku ah cid kasta oo cabta ama ka agdhowaata qiiqiisa, haddana dadka waaweyn ee aan sigaarka cabbin ayaa ku jira khatar dhimasho oo ka sarreysa sida caadiga haddii ay yaraantoodii kusoo akoreen waalidkood oo sigaarka caba, sida lagu sheegay daraasad laga sameeyey dalka Maraykanka. Aqoon-yahanada cilmi baarisan sameeyey ayaa sheegay in carruurta ay waalidiintoodu sigaarka ku cabbaan agtooda ay inta badan marka ay weynaadaan la kulmaan cudurro uu jirkooda kula soo qabsado yaraantooda, kuwaasi oo uu sabab u yahay qiiqa sigaarka ee ay neef ahaan u qaataan. Cudurradaas ayaa ah kuwo waxyeello baahsan gaarsiiya sambabada carruurta, maadaama ay daciif yihiin wakhtiga ay ilmaha da'dooda yar tahay. Xanuunka kansarka, kaasoo aan la daaweyn karin. Samaynta uu qiiqa ku yeesho sambabada ayaa ugu dambayn isku beddesha. Waxaa sidoo kale ka abuurma xanuuno dhanka wadnaha ah oo mararka qaar horseeda dhimasho degdeg ah. Cudurradaas ayaan sida caadiga ah ku dhicin carruurta haddii aysan khatar noocaas ah la kulmin xilliga ay korayaan, sida lagu qeexay daraasadan. Khuburada ayaa sheegay in habka ugu wanaagsan ee carruurta looga ilaalin karo khatartaas ay tahay in waalidiintu ay iska ilaaliyaan sigaar cabista. Hazel Chrisman oo u ololeysa arrimaha caafimaadka dhallaanka ayaa sheegtay in daraasadan ugu dambeysay ay sii kordhinayso walaaca ku aadan halista ka dhalata cabidda sigaarka. Hazel Chrisman oo arrimaha ka hadlaysa waxa ay tiri: "Daraasadani waxa ay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan xoojinno ololaha ku aadan in sigaarka lagu cabo bannaanka si carruurta loo ilaaliyo." Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay intaa ku dartay: "Habka ugu wanaagsan ee carruurta lagu difaaci karo waa in waalidiinta ay iska joojiyaan sigaar cabista." Haddaba sigaarka ayaa keeni kara halis cimri daa'in ah. Carruurta ay waalidiintoodu sigaarka cabaan ayaa lagu yaqaanaa inuu ku dhaco cudurka neefta iyo in ay sambabadooda ay si fiican u shaqayn waayaan. Daraasadan ayaa muujinaysa in saamaynta carruurta ka soo gaarta qiiqa sigaarka ay noqoto mid weligeed la socota xitaa marka ay weynaadaan. Cilmi baarayaasha ayaa daraasadda ku ogaaday in carruurta oo sigaarka lagu ag cabo ay kordhiso laba arrimood oo kala ah dhimashada iyo cudurrada ku dhaca carruurta. Dr. Ryan Dever oo ka mid ah dadka cilmi baaristan sameeyey ayaa sheegay in daraasadan ay tahay tii ugu horreysay ee lagu ogaado halista ballaaran ee ay carruurta kala kulmaan qiiqa sigaarka agtooda lagu cabo. Isku soo wada duub oo daraasadan ayaa ku soo aadaysa xilli bulshada Soomaaliyeed aanay ku baraarugsanayn khatarta uu keeni karo sigaarku, iyadoo waalidiinta sigaarka cabbaana aanay si aad ah uga taxadarin dhibaatada uu dhallaanka ku keeni karo. Haddaba daawade, maxay kula tahay in aan samayno si loo ilaaliyo bedqabka dhallaankeenna iyo halista ay keeni karto in carruurta lagu agcabo sigaarka? Dhowr dhallaankaaga, dhaqaale ubadkaaga, kana dheero wax kasta oo dhib u keeni kara dhaayaha ummadda oo ah dhallaanka soo koraya iyo mustaqbalka berrito. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aan diiradda ku saaraynay cabidda sigaarka iyo dhibaatooyinka ay dhallaanka ku keeni karto in sigaarka lagu agcabo. Warbixintan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Dhige Libaaxa. Inta aan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.